Anu waxaan u jeeday inuuma wanaagsana in laga soo guuro magaalooyinka kale oo caasimadda loo soo guuro, iyadoon rag badani Laascaanood tegi karayn baan anigu anoon askarna wadan tegey, dadkaygana wanaag iyo nolol doonayay. Boorama dheh, Saylac dheh, meel walba dheh. Annagu waxaan rabnaa magaalooyinka Somaliland inay caasimada noqdaan.
Maayar, kula kaftame, goordhoweed wada hadasho waxaad tiri 70% caasimaddii waxay la qarqaraysa dad martiya, dadyo badan oo baraha bulshada wareejinaya. Maayarku maraa Burco jeeday bay lahaa. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa. Maayar, galabta waxaan ku kulannay garoonka Hargeysa Stadium. Bal ka waran xaaladda guud ee dalka?
Wallaahi dee alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, reer Somaliland iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysaba horta in Ilaahay xamdi naqaan weeye. Waxaananu hayno meelo badan oo adduunka ka mida laguma hayo. Nabad baynu haynaa, dalkeennii oo nabdoon, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qofku waddadaa iska seexanayo, nabad ku seexanayo, nabad kusoo toosayo ayaynu haynaa. 30 kooxood oon askari ilaalinayn oo wada ciyaaraya, waa 30 kooxood oo magaalada Hargeysa ka jira oon askari ilaalinayn. Waad arkaysaa, hal askari garoonka ma dhex joogo. Madaxdii qarankaa joogta, wasiirkii baa jooga, anaa jooga, xogayii dowladda saa jooga, xildhibaanadii baa jooga. Mid quraata maca gaadhigii dowladda ma wato, staff xitaa lama socdo. Wasiirka dhinaca caraabada markuu soo galo, wasiir ku-xigeenka dhinaca caraabada askari lama socdo. Dee miyay ka dhacdaa? Kama dhacda Afrika. Dadkan reer Somaliland waxay haystaan hadday Ilaahay ugu xamdi naqaan, Ilaahay wuu saayidinaya. Madaxda lix baabuur ciidan BKMO ayaa ilaaliya. Annaga waa alxamdulillah, waa iska soo galnay gaari bareefadaan iska wadan annaga iyo xildhibaan askar oo annaga carruurteedii la joogna. Way faraxsan yihiin, waa la faraxsannahay. Dee Ilaahay baa laga helaa. Marka dalka iyo xaaladiisu waa nimco. Nabadayntii dee barigana waa kanoo madaxweyne khayr Allaha siiya, dee waa kan soo xidhay xadhigeedii. Iyaduna insha Allahu tacaala dee wanaagna way ku dhammaatay, inta dhimanna way dhammaystirmaysaa biidni Illaahi tacaala. Reer Somaliland inay is aqbalaan oo isilaashadaan oo walaaloobaan oo dalkoodan yar ee ka wada dhexeeyo wada dhistaan oo waxa yaryare dhexdooda yaalla iska ilaawaan oo sawirka weyn iyo dadkan cadowga ku ahe noloshooda diidan ay wada eegaan, iyaguna isgarabsadaan ayuumaan umaan odhan lahaa.
Maayar, aan kula kaftame, goordhoweed wada hadasho waxaad tiri 70% caasimaddii waxay la qarqaraysa dad martiya, dadyo badan oo baraha bulshada wareejinaya. Maayarku maraa Burco jeeday bay lahaa.
Maya, horta dadkeenna maaragtay sinjiga Soomaalida ka hadalka adduunka oo dhan waxa waa laga tashaday. Iminka wadamada haddaad tagto, Itoobiyada intaa inoo jirtaa tagto, magaalo waliba waa caasimad. Dadka waxaa la doonaya inay magaalooyinkooda joogaan, fursado inay ku helaan. Dowladduna waa tan iminka dadaalaysa. Magaalooyinkii kaloo dhan waxaa adeegyadii waa tan dowladda la daadejinayo. Xigmaddu waxa weeye in haddaynu iminka Hargeysa dadka isugu wada keeno, dee dadkuna soo bato, meel la kala degan la heli maayo, meel la mari la heli maayo, iskuulladu ina qaadi maayaan, MCH-du ina qaadi maayaan, biyuhu ina qaadi maayaan, garoomadu ina qaadi maayaan, noloshoo dhan baa cidhiidhi gelaysa. Dalkeennuna muxuu noqonayaa? Dal dhinacna ka qaawan oon cidiba joogin iyo dal magaalo qudhaata la isugu waday. Afrikana maxaa baabiiya? Marka magaalo qudhaata la isugu tago. Dadkeennu siday aniga siday dee horta hadalka duduwistiisu ninkii duway bay u taallaa. Anigu laakiin waad ii og tahay, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood oo kimika Faad ka hadlayay, iyadoon rag badani Laascaanood tegi karayn baan anigu anoon askarna wadan tegey, dadkaygana wanaag iyo nolol doonayay. Boorama dheh, Saylac dheh, meel walba dheh. Annagu waxaan rabnaa magaalooyinka Somaliland inay caasimada noqdaan, dadkuna ku noolaadaan, joogaan. Halkan haddii la isugu wada yimaado, cid maamuli karaysaa ma jirto. Culayskan ka hadlayna waxa weeye wixii dowladda hoose ay qaban karaysay iyo dadka yimi magaalada ee miyi baa laga soo guray. Miyigu ma Burco? Miyigu ma Laascaanood ba? Miyigu ma Ceerigaaba? Miyiga dee awoyaashii halka degayeen baa kamida xoolahaygu joogeen. Dadkii baa intay miyiga ka yimaadeen magaaladii soo gelaya, magaalooyinka kale ka imanaya halkan bay soo gelaya, qurbii bay ka soo noqonayaan, diaspora ima dadkii ugu badnaabid baa soo guuriyo, dib soo degay dalkii soo adeegyadii dadkani u baahnaayeen miyaynu wada haynaa? Magaalo yaroo 100,000, 150,000, 250,000 oo qof ku noolaayeen baynu ka hadlaynaa. Maantana 1.2 million bay sii maraysaa. Adeegyadeediina de waa inay dadka imanaya iyo adeegyadu waa inay wada fidaan. Ambiilkaygu aniga muxuu ahaa? War magaalada dadka waa ku soo bateen, gobolladii dalkii o dhan waa laga soo guurayaa. Waxaan anuu doonayay saaxiibada aynu leenahay adduunka iyo xukuumadduba inay magaaladan u dhugu yeeshaan, ay u il yeeshaan, ay wax la qabtaan dowladda hoose oo dee dadaalkan badan ee la bixinayo ay qayb ka noqdaan. Intaasun bay ahayd. Maya, horta dadkeenna maaragtay sinjiga Soomaalida ka hadalka adduunka oo dhan waxa waa laga tashaday. Iminka wadamada haddaad tagto, Itoobiyada intaa inoo jirtaa tagto, magaalo waliba waa caasimad. Dadka waxaa la doonaya inay magaalooyinkooda joogaan, fursado inay ku helaan. Dowladduna waa tan iminka dadaalaysa. Magaalooyinkii kaloo dhan waxaa adeegyadii waa tan dowladda la daadejinayo. Xigmaddu waxa weeye in haddaynu iminka Hargeysa dadka isugu wada keeno, dee dadkuna soo bato, meel la kala degan la heli maayo.
Meel la mari la heli maayo, iskuulladu ina qaadi maayaan, MCH-du ina qaadi maayaan, biyuhu ina qaadi maayaan, garoomadu ina qaadi maayaan, noloshoo dhan baa cidhiidhi gelaysa. Dalkeennana muxuu noqonayaa? Dal dhinacna ka qaawan oon cidiba joogin iyo dal magaalo qudhaata la isugu waday. Afrikana maxaa baabiiya? Marka magaalo qudhaata la isugu tago. Dadkeennu siday aniga siday dee horta hadalka duduwistiisu ninkii duway bay u taallaa. Anigu laakiin waad ii og tahay, Burco, Ceerigaabo, Laascaanood oo kimka Faad ka hadlayay, iyadoon rag badani Laascaanood tegi karayn baan anigu anoon askarna wadan tegey, dadkaygana wanaag iyo nolol doonayay. Boorama dheh, Saylac dheh, meel walba dheh. Annagu waxaan rabnaa magaalooyinka Somaliland inay caasimada noqdaan, dadkuna ku noolaadaan, joogaan. Halkan haddii la isugu wada yimaado, cid maamuli karaysa ma jirto. Culayskan ka hadlayna waxa weeye wixii dowladda hoose ay qaban karaysay iyo dadka yimi magaalada ee miyi baa laga soo guray. Miyigu ma Burco? Miyigu ma Laascaanood ba? Miyigu ma Ceerigaaba? Miyiga dee awoyaashii halka degayeen baa kamida xoolahaygu joogeen. Dadkii baa intay miyiga ka yimaadeen magaaladii soo gelaya, magaalooyinka kale ka imanaya halkan bay soo gelaya, qurbii bay ka soo noqonayaan, diaspora ima dadkii ugu badnaabid baa soo guuriyo, dib soo degay dalkii soo adeegyadii dadkani u baahnaayeen miyaynu wada haynaa? Magaalo yaroo 100,000, 150,000, 250,000 oo qof ku noolaayeen baynu ka hadlaynaa. Maantana 1.2 million bay sii maraysaa. Adeegyadeediina de waa inay dadka imanaya iyo adeegyadu waa inay wada fidaan. Ambiilkaygu aniga muxuu ahaa? War magaalada dadka waa ku soo bateen, gobolladii dalkii o dhan waa laga soo guurayaa. Waxaan anuu doonayay saaxiibada aynu leenahay adduunka iyo xukuumadduba inay magaaladan u dhugu yeeshaan, ay u il yeeshaan, ay wax la qabtaan dowladda hoose oo dee dadaalkan badan ee la bixinayo ay qayb ka noqdaan. Intaasun bay ahayd.